Nimciya galladaadii weyne,
guul iyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana, haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye, aniga nebigu waa go'ayge.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan dhammaan asxaabtayda. Maanta waa maalin jimcaha, waxa weeyaan waxaan kusoo jimcaysan doonaa Masjid Cali Jimcaale ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan maanta waxaan isoo gudbin doonaa insha Allah magaalada Muqdisho iyo maalinka jimcaha. Sidoo kale asxaabta waxaan challenge garaynaya, waxaan ku challenge garaynayaa YouTube-keenu hadda wuxuu marayaa 35,000. Waxaan idinka codsanayaa in 5,000 ee dhiman aad gaarsiisaan 5ta cisho soo socda. Kadib waxaan soo duubi doonaa muuqaalkii 40,000 iyo $40 iyo magaalada Muqdisho. Insha Allah muuqaal aad u qurux badan baan kasoo duubi doonaa Masjid Cali Jimcaale, aniga iyo asxaab badan oo aan wada soconno kusoo jimcaysan doonaa maanta masaajidka. Insha Allah waa wada qadayn doonaa, jawi aad u qurux badan baan idiin soo gudbin doonaa. Isha ku haya.
Nimciya galladaadii weyne,
guul iyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.
Saaxiibayaal, masaajidkan soo gaadhnay. Waxa weeyaan khudbadda lagu jiraa kama gaarsiinaya aan xoog idiin soo gudbino insha Allah. Maxaa la dhahaa, salaadan geli doonaa insha Allah, aan soo habsaarnay.
Nimciya galladaadii weyne,
guul iyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana, haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye, aniga nebigu waa go'ayge, gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.
Nimciya galladaadii weyne,
guul iyo nabad badan Allahayo.
Hadda waxaan ka soo baxnay salaadii, Ilaahay naga aqbalo salaada. Waxa weeyaan Muqdisho inkastoo aad u kulushahay, laakiin maasha Allah masaajidka aad buu qurux badan yahay, aadna wuu qabow yahay. Khudbaddii salaada inkastoo aanan waxay ku saabsanayd garanayn, waxaan xasuustay waagii aan yarayn, marka masaajidka aan yara ag marno maaragta ayaa la dhihi jiray inta xaafadan lagu weydiiyo masaajidka khudbaddu maxay ku saabsanayd, markaasaan gari waayi jiray. Dadkii la weydiin jiray la oran jiray masaajidka khudbaddu maxay ku saabsanayd haddaad salaada soo tukatay. Halkan aan ka wacayaa. Waxa weeyaan Ilaahay salaada naga aqbalo. Halkan barxad weyn weeyaan masaajidka oo dhalinyar badan baa sawiraan ku gelgelaya maasha Allah. Sidoo kale waxaa ku yaala meherado oo coffee shopyo iyo maxaa la dhahaa restaurantyo habeenkii iyo subaxiiba laga shaaheeyo. Inkasta maanta jimco tahay oo gelinka dambe la furayo haddii la yidhaahdo. Maasha Allah masaajidku runtii aad buu weyn yahay, ilaa 5,000 oo qof buu qaadayaa iyo abof. Dhalinyaro badan baa halkan sawiraan ku gelgelaya, dhalinyarta sawiraanta ku gelgelaya nin ka mid ah ayaan wareysan doonaa. Salaam calaykum saaxiib.
Calaykum salaam, ku fiicnaa maasha Allah.
Soo dhawow YouTube channelkayga Niyad Same.
Oo ku dhaweeya Niyad Same, ku soo dhawo magaalada Muqdisho.
Aad baad mahadsan saaxiib. Maanta inkastoo cadceeddu kulushahay, ka waran jawiga iyo maxaa la dhahaa magaalada?
Maasha Allah, magaaladu way fiican tahay, xoogaa kuleel zaid ee noo jira.
Adiga inta badan masaajidkan ku tukataa miya?
Haa, badanaa masaajidka ku tukadaa.
Okay, asxaabta Muqdisho imanaysa maxaad fariin u diraysaa?
Waxaa leeyahay magaalka magaalkiina waa kusoo dhawaada. Channelka Niyadsame subscribe saara, 50,000 na gaarsiiya.
Adiga ku saaray subscribe?
Aa ii saaran yahay, ani dhab waa ii saaran yahay. Muuqaalkii ugu dambeeyay oo Axmar Weyne joogto waa la socday.
Aad baad mahadsan saaxiib, barasho wanaagsan, jimco wanaagsan oo kuleysaa.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran Niyad Same, Jumca mubaarak.
Waayahay saaxiibayaal, hadda masaajidkan ka soo baxnay. Waxa weeyaan asxaabtii kala gaadhiga kusii jirtay xaggan kulaylka anugu kaga jiray. Hadda masaajidka waxaan u qada tegi doonaa magaalada. Waxa weeyaan muuqaalkan haddaa ka hesheen asxaabta, waxaan leeyahay saaxiibayaal, 5,000 baa inaga dhiman 40,000 insha Allah. Intaana Muqdisho ka tegin waxaan rabaa inaan duubo 40,000 iyo $40 iyo magaalada Muqdisho ina gaarsiiya. Saaxiibayaal, waa nimankan ay siiba sii jaqeen. Inna lillaah, kululaaniyo Hargeysa hadda baraf baa daaya, baraf fanaanada la xidhay.
Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo.
Salaadii baanu ka nimi jimce. Waxa weeyaan magaalada aad u kulayd. Waxaan u soo qada tegey oo i casuumay oo abaarmanku magaalada ka degan yahay igu casuumay inaan saaxiib nahay oo isaga laftigiisu magaalada marti ku ah, ma garateen?
Igu casuumay.
Hadda na igu casuumay abaarmanku magaalada ka degan yahay waa Master Deeqsiman. Soo dhow saaxiib.
Horta waxa weeyaan cuntaan hortaallo hadal badan nooma fura, laakiin asxaabtaada aad baan u salaamayaa. Niyadsama aniga maanta i casuuman oo waxa weeyaan isagoo magaalada iga soo horreeyey ayaan haddana anigu casuumay, oo waxa weeyaan halkan aan ku wada qadaynaynaa. Niyadsame ya tuumbaraacan anu ka aqaana markaasi ka dhigan tahay.
Laakiin yaa casuumadda markaa saa waaga waxbaa ka maqan. Waxa weeyaan cidda waxaa lagu casuumaya hilibgeel, moogta hilibgeeli meesha waxaa ka maqan hilibgeeli. Casuumadda culus laxam.
Iyo maraq hadduuna ku jirin malaha casuumadaas ma dhamaystirna.
Casuumadaas aniga way kala maqantay.
Haddaba maadaamaan Muqdisho joogno, waxa weeyaan kalluun iyo chickenkana laga yaqaanaa magaalada.
Kalluunka aad loo
Markaa bishan aad ka soo maqan tahay alaabahan aan rajeynaya inaad isku fiicnaan doontaan.
Waxyaabaha cajiibka ayaan Muqdisho ku arkay, kalluunku xaggan wuu ku jaban yahay, waa $1. Weligay damaarag $1 kalluuna meel lagu iibiyo intaad makhaayad soo gashay $1 kalluun. Midda kale xaraarada mataqaana, kalluunka gaar baa u dalbanaysa, bariiska gaar baa u dalbanaysa. Hadhow wax lagu reeyaa markaas maalin dhaweyta taa markaa gur kalluunka waa imisa? $1. Waa fadhiista, waa cunay, bariis noo lii soo raaciyay. Maxaan ku soo raaciyay bariis? Imuu dhihin lacag kaloo bariis buu ku soo raaciyaa. Markaa cunayn baa layiri ka qaad $2 iyo badh oo nin hal barkaas adiga ka yimaadeen. Waa kaftan intaasina. Waxaa ku leeyihin bariisku $1, kalluunkuna $1, koobka sharaabkana 1.5.
Marka waa isku kaagegeynaya.
Waa wax kasta waa fair.
Aan waxaasoo dhan waan ka tashadayoo cuntadan anu hotelna kama dalbanin, waxa weeyaan meelna kamaana soo iibsan ee meesha aan deganahay baa laygu sameeyaa. Waxaan rajaynayaa intaa aad joogtid inaad aniga marti ahaan doontid, saaxib. Iminkana hadal badan ma karino, cuntaan hor taalla. Cuntadan markaan cunno insha Allah muuqaalkeena hadduu sii soconayo, Niyad Same ayaa nooga sheekeynaya.
Mee cuntadaasaan kusoo gabageyna, dadkan la cuntaynaya. Waxa weeyaan ducadii cuntada maxay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Saaxiibayaal, channelkeenna waxa weeyaan maanta asxaabta waxaan ka qaaday ballan. Hadday 5,000 baa ka dhiman 40,000.
40kii.
Hadday 5,000 ku daraan, waxa weeyaan 40,000 iyo $40 Muqdisho aan ku duubaya.
40
Shan cisho gudaheeda hadday 5,000 oo qof kusoo biiraan channelkeena, 40,000.
Qofbaa marka aayar $40 iska qaadanaysa iskareeb kuu saaray.
Haa, why not?
Wallahi lacagtaas aad bay u badan tahay, isdhaafin inaan idin odhan lahaa. Waxa weeyaan $40 waxaad ku helaysaa keliya taa adoo channelka subscribe yidhaahda. Haddaad muuqaalkan daawatay, fursadda ha dayicin, ha dayicin.
Asxaabtada reer Muqdisho, muuqaalo aad u qurux badan Muqdisho kasoo gudbin doona insha Allah. Isha ku haya. Jimco wanaagsan, caafimaad ku jimcaysta. Intiina inta xanuunsansan Allah shaafiyo. Have a nice day.
Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmayno, channelka subscribe saara, muuqaalkan sii share Channelkayga mi channelkayga iska daay maanta ku dheh $40 maadaama meesha yaallo.
iyo channelka Deeqsiba isha ku haya.
Kan kusoo yaaca, kusoo yaaca.
Warka oo dhihi.